Soomaali waad islaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. 3 cisho ilaa 4 cisho ismaynaan maqal, ismanaynaan arag, waxbana maan soo qorin, sababtoo ah jabhaddii argagixisada ee SNM ayaa waxay qoreen oo isku markhaati fureen inaan anigu dhintay, Xasan Amare inuu dhintay. Intaasay nafis siyaasadeed ka dayeen reerkii aan gacalka ahayn inay xumaanta intaa leegii qabanba ma moodayn, laakiin de reerka gacalla waa nahay, laakiin meel fog bay iga joogaan aniga. Marka la yidhaahdo hadalladeedana waxay noqdaan waa run, runtana ma jecla iyagu. Waxaan sheegaa anigu waa run, been ma sheego, run baan sheegaa, iyaguna runta way necab yihiin, sababta ah dee 35 sannadood bay naftooda been u sheegaan oo idhahdaan aqoonsigii baa daaqada saaran iyo waddan heblaaya ayna aqoonsanayna iyo AAU baan seexanay iyo waddan baan aqoonsi ku bedelanaynaa. Wax caynkaas ayay dee ku nool yihiin for long time. Anigu waxaan dhaha waxaan wax shaqaynaya maaha, only waa intaan runtaan u sheega idhahda gacalow, waxaan ima shaqaynaya, waa been waxaad sheegaysaan, waaba intaas. Marka waan ka xumahay, waxayna igu qaadatay couple of days inaan soo caddeeyo inaan noolahay. Sayidkii Maxamed Cabdulle Xasan baa sidaa la yidhaahdeen waa dhintay. Berigii iyagu Ingiriiska la socdeen ayay yidhaahdeen sayidkii waa dhintay, oo Ingiriiska u sheegeen, dee Ingiriiskiina wuu approve gareeyey inuu sayidkii dhintay. Dee markaa maalintii dambe sayidkii soo baxo, wuxuu yidhi dhulka waxay ku dhaantaynayeen dhimay wadaadkii, dhulka waan ka soo fooxi jiray dhowr anoo maqane, isagoo malaha dee muddo badan anoo maqan waan iska soo bixi jiray buu yidhi moogta sayidkii. Marka tii oo kale weeyaanoo tabtii unba dee anigana igu soo yidhaahdeen ninkaasi waa dhintay. Wax macnoo ii samaynaysaana ma jirto deed, wax macnoo ii samaynaysaa waa dhintay aniga macna ima samaynayso, Soomaalina macno ma samaynayso. Waa run waxaan sheegaa, runta unbay diidan yihiin oo iyagoo runta ma jecla. Dee waxoog iyaga waa propaganda, waa faan iyo been weeye iyo propaganda. Dee intaa in cadaabta lagu galana waa suuragal. Yani qof bini aadan hadduu been iyo propaganda un ku nool yahay oona runta marna wajahayn, dee waa cadaab baa lagu mudanaya, saasaan u malaynaya. Waxaa kaloo rabay inaan halkan ka hambalyayo wafti ballaaran oo ka tegay degaanka Soomaalida, dowlad degaanka Soomaalida, oo Jabuuti tagay oo bayac mushtara oo uu hogaaminayo laba wasiir iyo ninka chambre de commerce-ga ee Jigjiga jooga. Marka waxaa muuqata marka inaanan dagaalka un walaale ku ahayn, aan baayac mushtarkana walaal ku noqonayno oo business partnerna noqonayno, oo Jabuuti iyo Jigjiga wadda isku xidha la dhisayo oo 20 kilomitr ah. Waxaas aad baan ugu faraxsanahay yani mashruuca la furay oo ah in baayac mushtar la gel Jabuuti, dadka reer Jabuuti dhulkooda maalgashadaan, dhulka iyagu ay leeyihiin maalgashadaan oo beeragashadaan oo hoteella ka sameeyaan oo waxyaalo badan ka sameeyaan. Waayo siyaasadda dowlad degaanku waa stable, waa siyaasad degan. Marka meel dowlad degan ama nidaam ka jiro ayaa wax lagu darsadaa. Marka reer Jabuuti xuna maalgelin ku samaysta dowlad degaanka Soomaalida, maalgelin ku samaysta, waa dhulkiinii, dhaqaale geliya, waa dhul cusub oo fertile oo waxaad gelisaan boqolaabba idiin soo saarayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in heerkaa la gaadho, in business partner la noqdo dowlad degaanka Soomaalida iyo Jabuuti. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kale oo kasii daran in Jabuuti ay heshiis la gashay wadamadii Geeska Afrika bilaabadda ahaa, Uganda, Suudan iyo Etoobiya. Toddobaadka imika aynan ku jirno dhammaanaya ay heshiis la galeen oo dikada Jabuuti, dikadaha Jabuuti lagu soo xidhaya, halka alaab kala soo degayaan, wadadii baayac mushtarku maraysana la sameynayo oo la bilaabaya iminka. Tadiri Jigjiga isku xidhaysana 20 kilomitr baa dhimanba oo dhammaadkii ku dhowdahay. Marka maadaama ay Jabuuti waxaayoo dhan oo barwaaqihii soo socoto, waxaa loo baahan yahay in weelkeedii la samaysto. Dee nimca markay timaado, dee weelkii weynaabaa laydinka baahan yahay. Waxaa laydinka baahan, reer Jabuutow, number one, dadkan dalka siyaadada ku ah inaad ka saartaan, dadkan qashinka iyo gidaafada dalka la dul fadhiya inaad ka dareerisaan, oo qof aan guri lahayn oo meel ku hoyda lahayn oo musqul lahayn yaanu dalka ku noolaan. Waayo qofka hadduu dariiqa sax dariiqu ku xaaraya, hadduu dariiqu ku kaadshaya, adigeena ku imanaysaa dhibaatada. Waa aniga arkay iminka maalintan ka hadlaba, qaar baa ii soo dira sawirada, waxaa ii soo diraa dhul gidaafadii socoto oo Jabuuti ay haystaan. Yani xumaan bay uga jeedaan, yani Jabuuti bay leeyihiin way fool xun tahay meeshaad ka hadlayso. Laakiin waan toosinaynaa iminka. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inaad hagaajisaan, maadaama baayac mushtarkii kor u kacay ood wadamada intaa legaad ku soo xidhaysaan oo dhaqaalihiinii triple.
Kor u kacayo dalkii inaad nadiifisaan oo weel weyn usii tolataan oo nadiif oo wixii waddanka soo galay ay qurux iyo de dadka idin imanaya ay dul qurxoon oo lagu raaxaysan kara inay yimaadaan oo indhuhu qabanayaan. Marka dadkan in laga dareeriyo weeyaan. Waxaan odhan lahaa ninkii wasiirka ay berigii dadka ka dareeriya dalka dib ha loogu yeedho hadduu nool yahay. Hadduuna nooleynna waa in wasiirku uuna seexane uu dalkani hagaajaa, waayo culayska saaran qoladii dalka nadiifinaysay way ka fara badan tahay. Culays ka fara badan oy qaadi kareen baa jira. Waxaanoo gidaafada imanaysa waa dadka wadooyinka seexanaya. Dadkani dalkoodii ha lagu celiyo, Soomaalidana ha la celiyo, dadkan Oromadana ha la celiyo. Qofkan warqada lahayna Jabuuti, reer Jabuuti hayna haynaga tago. Waxaabana ka codsan lahaa madaxweynaha inuu aniga ii dhiibo oo aniga iga dhigo wasiirka arrimaha gudaha. Waa nadiifin lahaa dalkani. Dalkani wuxuu u baahan yahay cilmi iyo aqoonun buu u baahan yahay, iyo go'aan fiican iyo talo fiican buu u baahan yahay. Waxaana jiri mayso. Wuxuu u baahan yahay dalkan in laga hogaamiyo telefishinka oo dadka reer Jabuuti wadaninta loo sheegay inaan dhulka waxba ku tuurinbaba oo meelaha wax ku ridaan loo sameeyo. Yani qashinkani waa in la joojiyaa, bilmacnaa kalima waa in la joojiyaa qashinkani. Dadka dalkas dulsaarka ku ahbaa ka badan dadka ku nool. Marka dadkan waa in laga dareeriya, madaxweyne, dalka waa inay dhulkoodii ku noqdaan iyadoo waxba loo geysan oo la dhibaatayn. Telefishinka lagala hadlo oo la idhahdo nin waloo meeshaad ka timid ku noqo, oo culayskan dalka waa in laga qaado, maadaama intaas oo mashaariica oo waaweyn oo business ay dalka imanayaan. Dalkii waa inuu nadiif noqdaa. Taasaa de Jabuutina looga baahan yahay. Madaxweyne, kaas baa laydinka baahan yahay. Reer Jabuuti iyo shicibka iyo dowladda waxaa laydinka baahan yahay inaad hawshan wax ka qabataan, culayskan reer Jabuuti saaran iyo dadkan wadooyinka seexanaya ee ku dhalaya ee ku shumaya ee ku meydhanaya ee daafadda ku ridaya. Dalkan waa in laga dareeriyo oo dalku noqda dal nadiifa. Mashruuca mashaariicda waaweyn ee madaxweynaha iyo dowladdu hirgelinayso ee u raadinayso had iyo jeer Jabuuti waxay u raadinayaan meeshuu dhaqaale ka iman lahaa ayay raadinayaan. Laakiin dalkiina kuwii waddanka xakumayana waa inaad nadiifisaan dalkiinnii ood qurxisaan, noqdaa meel lagu soo hirto ay Jabuuti noqotaa. Taasaan dee reer Jabuutina ka codsanaya. Waxaan kale oo rabay inaan fariin halkan ka diro nin la yidhaahdo Ceeryaamo oo ragga dagaalamaya halkan telefishinka ka daawaday. Ceeryaama la yidhaha ninkaas, waa sarkaal ragga dagaalka hogaaminaya weeyaan in ka dhacaya meeshan qoladan argagixisada Daacishti. Kolleyba inay waxba hadheen de Daacish soo malaynayne. Waxaa guulaystay waa Dani iyo siyaasadiisii baa guulaystay, oo isagana waan hambalyaynaynaa Dani go'aankiisi qaadashadii wata. Go'aan qaadashadu guushay ka mid tahay. Marka qofku leadership yahay, hogaamiye markaa tahay, go'aan qaadashadaadu amba ha fiicnaato amba ha qaraadhaato, laakiin go'aan qaadashadu guushaada ayay ka mid tahay. Marka maanta guusha Dani gaadha cidna ma qarin karto, waa guul aan la qarin karayn. Siday u socdaan ciidankiisii iyo siduu hagaajay iyo siday u nidaamsanay iyo dadkiisii midnimada ay ku socdaan, wax la qarin kara maahina. War hambalyeynayna isaga iyo dadka reer Puntland, qof walba dagaalka qayb ka noqda. Ninka Ceeriyaama wuxuu yidhi dagaalkani markuu dhammaado waxaa ku xigaya dagaalkii Ceerigaabo. Taasaan ku raacsanahay, laa qubaar calayha, in dagaalka Ceerigaabo ku xigi doono oo wax heshiisa aan Ceerigaabo laga gelin. Taasaan ku raacsanahay, waayo dadka oo wada degan ayaa dadkii hartiga ahaa guryahoodii lagu soo duulay oo guryahoodii la gurtay, ood arkaysa dharkii oo la guranayo. Horta ragga iyo dumarka, dumarkaa ka dhar badan oo dumarku way ka dhar badan yihiin. Waxaad arkaysa rag googaradii iyo keeshaligii iyo dariicii iyo malkhabadii iyo xamuuradii wixii oo dhan sita ayaad arkaysa. Marka waan daawanay, qaarna waxay ku qorqoranayeen aqalada ayay magac ku qoranayeen. Marka waxaani waxay ahayd ihaanad, wax lagu heshiin kara maaha. Odaygii madaxweyne ku-xigeenka Sabaroone meesha ka hadlay wuu iska hadlaye uun. Waxaanu ka hadlaya wax jira maaha. Nabad baa sidna, nabadi ma taallo Ceerigaabo. Ceerigaabo waa in lagu kala baxa. Laba uun bay dhici kartaa Ceerigaabo: in lagu kala baxo oo mid reer uuni u hadho, iyo in laba calan la kala qaato oo qolo walba calankeeda hoos joogsato mooyaane, in calan qura la wada haysto oo reer maamulo kuwa kale wax dhacaya maaha. Marka wax heshiisa lama gali karo. Wixii meesha ka dhacay, ihaanadii meesha ka dhacday, sharafdaradii meesha ka dhacday.
Guryihii loo daatay ee dharka laga guranayay ee wax walba laga qaatay ee meesha ceebtii ka dhacday looma dul qaadan karo. Maanta Harti waxaan anigu kula talinayaa inaydan wax heshiisa la gelin haba yaraatee. Wax heshiis la yeedhaa ma jiro. Maanta awooddii iyo ciidankii iyo farsamadii iyo waayaaragnimadii wixii oo dhan ba wadaysataa. Ceerigaabo waa inay gacantiina soo gashaa. Haddayna Ceerigaabo gacantiina soo galin, Shabaab idinka dhammaan maayo. Haddii Xamar laga saaro, halkanay imanayaan. Daacishna halkanay idiin joogtaa, waa halkay soo marayeenba Daacish. Marka haddaad heshiis gashaan, ma argagixisada heshiis la galaysaan? Idan SNM waa argagixiso. Argagixiso heshiis lama gali kartaan, annagaa la gallay. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Laa tas'al dabiib, as'al mugarab." Yacni dhakhtarka haddaad xanuunsanayso waxba ha weydiin, laakiin ninkii xanuunku ku dhacay weydiiya. Annagana weydiiya, annagoo soo ciisamanin, annagaa heshiis la gallay oo isagii oo qoran baa halkan idiin soo dhigaya 88-kii. Wax alle wax ka fulay ma jirto, male heshiis. Uufuu bilcahdi ina cahdu kaana mas-uulan, wax la yidhaa male haba yaraatee. Marka heshiiskan odagan Samaroo sheegay waxba kama jiraan, waa zero, waa null and void. Hadduu heshiis iyo wax samaynayo, dila dadkiisi baa lagu xasuuqay. Boorama maalin saacadda qura 700 qof baa la dilay. Waxaa sadeeyay sheegay dadkiina meydkii inay aastaan iyo inay u duceeyaan midna lama ogola ilaa maanta. Iyo muxuu sheegi karaa marka ninka saas? Iyo wuxuu sheegi karaa? Yaa wax ka dhegaysanayo? Cidna waxa kama dhegaysanayso. Waa null and void, waa zero, waxba lagama dhegaysan karayo. Marka Harti waxaan leeyahay, gunnimaha qaadanina haba yaraatee. Waan heshiinaynaa gunnimay noqonaysaa haddaad heshiis qaadataan. Wax la yidhaha heshiis ma jiro. Awooddii baad haysataan, ciidankii baad haysataan, hubkii baad haysataan, farsamadii baad haysataan. Wax allo wax maanta idinka maqan ma jiro. Sabab alla sabab SNM aad hoos fadhiisataan ood maradooda case calan SNM u hoos joogtaan oo idinku xakumaan, wax dhici kara waa meel ka dhac. Dadkiina baad meel kaga dhacaysaan, Harti baad meel kaga dhacaysaan, naftiinaad meel kaga dhacaysaan, Soomaalinimo ayaad meel kaga dhacaysaan haddaad qabiil hoos joogsataan oo tidhaahdaan waxaan ka mid noqonaynaa SNM. Wax dhici kara maaha. Annagaana ogoleen, Soomaaloo dhan baana ogoleen, afkii Soomaaloo dhaana ku hadlahay. Waxa la yidhaha heshiis ood cid la gali kartaan ma jirto, ha lagu kala adkaado. Heshiis lalama gali karo haba yaraatay wax heshiis la yidhaahdo. Halkaa waa gacantiina inay gasho ayaanu isku ognahay. Ramadaan baa soo galaya beritoole, haddee de waa xidhan yahay soonku, hadalku aan malayn. Marka waxaan leeyahay soon wanaagsan, Ramadaan wanaagsan dhammaantiin Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba. Aad baan idiin soo salaamaya.